Sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed, Puntland iyo Jubbaland ayaa ka cududaartay socdaal uu ka tago magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo maalmahan kulamo la qaadanayay madaxda Soomaalida. Dr. Mutlaq oo u qaabilsan wasiirka arrimaha dibadda dhexdhexaadinta ayaa maalmahanba kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda Soomaalida, wuxuuna kasoo bilaabay magaalada Hargeysa oo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland. Magaalada Muqdisho ayuuna kula kulmay inta badan madaxda Soomaalida, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyne goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale midowda musharixiinta oo kulan dheer oo saacado badan qaatay uu la yeeshay. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka ayuu kulan la qaatay, waxayna wararku sheegayaan inuu heer gobol u gudbi doono oo uu magaalada Nairobi kula kulmi doono madaxda dalkaas. Lama oga Puntland iyo Jubbaland waxyaabaha ay qoonsadeen oo ay u diideen la kulanka ergeygaas, walow aysan war rasmi ah oo ay soo saareen ku xaqiijin, balse waxaa xaqiijiyey arrinkaas oo ilo diblomaasiyadeed laga helay safiirka dowladda Soomaaliya oo u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Tarsan, kaasoo ku qoray qoraal bartiisa Facebook uu ku sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay diideen inay kula kulmaan magaalada Muqdisho ergeyga gaarka ah inay ogolaadaan inuu Garowe iyo Kismaayo uu tago.